Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu kalsooni ku qabo in Sacuudi Carabiya ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelan doonto Israa'iil, sida uu ku sheegay wareysi uu siiyey majalada Time oo la daabacay Jimcihii. Sacuudi Carabiya waxay ku biiri doontaa heshiisyada Abraham, ayuu yiri Trump, isaga oo xiganaya heshiiskii taariikhiga ah ee dhammaadka xilligii uu xilka hayay 2020, kaas oo wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco ay ku ogolaadeen inay caadiyeeyaan xiriirkooda Israa'iil. Waa ay dhici doontaa arrintaas, ayuu sii raaciyey. Trump ayaa la filayaa inuu booqdo Sacuudi Carabiya bisha soo socota, isagoo ku guda jira socdaal uu ku tegayo Bariga Dhexe, taas oo loo arkayay safarkiisii ugu horeeyey ee dibadda tan iyo markii uu mar kale la wareegay Aqalka Cad. Si kastaba, waxaa hadda la xaqiijiyey inuu ugu horeyn u safri doono Talyaaniga si uu uga qayb galo aaska Pope Francis. Inta uu xilka hayay, Trump wuxuu xiriir dhow la sameeyey Riyaad, waxaana la filayaa inuu mar kale cadaadis ku saaro Sacuudi Carabiya oo hooy u ah goobaha ugu barakaysan Islaamka si ay xiriir ula yeelato Israa'iil, taas oo noqon lahayd mid ka mid ah himilooyinkiisa waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda. Si kastaba, dagaalka ka socda Gaza ayaa caqabad ku noqday dadaaladaas, iyadoo madaxda Sacuudiga ay si cad u sheegeen inaysan xiriir caadi ah la yeelan doonin Israa'iil ilaa iyo inta aan la aqoonsanayn dowlad madax bannaan ee Falastiiniyiin ah. Arrintan uu kasoo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin.